Ayaa doraata intay niman ka yimaadeen Xamar, ayay intay yimaadeen Buuhoodle, ayay ahayn ciidan baanu qaramaynaynaa. Yacni waa waxa laga xishoodaa, waa inuu doqonnimo inta Xamar diyaarad laga soo qaato in ciidanka halkaa joogay maleeshiyada ahaa la yidhaha waxaanu ka bilaabinaa ciidankii Soomaaliyeed. Taas waxay tusaysaa inaanu baylah nahay. Taas waxay tusaysaa inaynu shaqaynayn. Taas waxay tusaysaa inaynu inagu isku maqan nahay, inaynu feejignayn. Waxaa ka dambeeyaan idiin sheegay arrinta. Horta arrintaasi waxa weeye waqti Qur-aanku sheegay yidhi taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaanu samaynayn ayaa ku hadlaysaa. Inanka yaraa reer degmadiisa Daynuule aan tegi karin ee ra'iisul wasaaraha dalka lagu boobo laba magacaabay inuu yidhaahaa allooda ciidamadii baan samaynayaa, Soomaaliya Buuhoodlaan ka samaynaya, wax suurtagal maaha. Wuu iska hadaaqay, waa dreaming man. Waan lagu yaqaanaa deegaankaasi markay awoodda helaan inay riyoodaan. Oo Xasan Sheekh maan odhan jiray the dream man of Muqdisho, kana waa Dayniile man of dreaming man of Dayniile. Waxaa la rabaa waxa weeye in ciidamadii Soomaaliya la sameeyey ee uu sameeyey Sheekh Shariif sameeyey ee Xasan ka dambeeyey inta la baabi'iyo ciidamo Farmaajaa la sameeyo. Farmaajona buuggii adeerkii uu dib u soo celiyey ee Soomaali baabiyey oo ciidamo isagu leeyaho gaara oo qabiil ku sidaysan inuu sameeyo doonayaa. Laakiin waxaan filayaa inaan intaas suurtogelin, inuu saacadda dib ugu celiyo oo dagaal sokeeyo Soomaaliya haddana abuuro. Marna noqon maysa Buuhoodle meel lagu dagaalamo oo reer Soomaaliya ku dagaalamo. Fidmo ay doonay naga dhex dhigo fidmo diyaaru ma aha reer Somaliland fidmo. Nabadii waa wadnay, wadahadalladii Khaatimo waa wadnay, waanu soo dhammaystirnaa, khayrna way ku soo dhammaynaysaa. Waxaan leenahay waar inayo waar ha ka bilaabina Somaliland see loo undermine gareeyo, loo majaxaabiyaay. Waa dalkiina hagaajista baan leenahay, dalkiina hagaajista, shisheeyaha iska saara, shanta dowladood iska daaya. Dowlad baa haydeen aloora Itaaliyane tiinii samaysta. Somaliland way socotay, xaaraan bay tahay inayn soo noqonayn. Baabacdaa tima ma ka dhici biyo maya. Dadka shacbiga ha isku dilina, dadka shacbiga ah ha nagu balaynina. 150 in ka badan se 250 waa fadhiya reer Soomaali ah oo ku nool oo nabad ku qaba Somaliland, ilaa Boorame ilaa Ceergaaba degan. Haddii aad dadkaa fidmo ku abuurtaan, dadka wax noqonaya maaha reer Somaliland, waa dadka dadkiina nala nool ee gabootiga aan siinay maanta dhulkiina aan ku noqon karayn, dhulkiina aan nabadi ka jirin, ee loo samaystay dawlad lagu booba khayraadka Soomaaliyeed, ee loo samaystay dawlad lagu aaso qashinka nuclearka badda Soomaaliya, Indian Oceanka. Maraykan iyo Ingiriis maxay kuu yihiin? Miyay kaa naxayaan Soomaali? Miyay ka maxay u yihiin? Waxba umaha. Waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan, khayroodkooda gurtaan, baddooda ku aasaan, cudurrada nuclear wasteka ku aasaan. Waxaas uma muuqda, waxaa u muuqdaa Somaliland maxay u nooshahay, maxay nabad u heleen miyay u muuqataa. Waxaan leenahay Farmaajo wuxuu ka dhex hadlayaa ra'iisul wasaaraha, laakiin khadka waxa wataa waa ina Farmaajo. Waxaan leenahay buuggii adeerkaa burburiyey, Soomaali burburiyey, ha soo celin baan leenahay. Soomaali nolol bay u baahan tahay, walaalnimay u baahan tahay, sharafteeda inay soo ceshto u baahan tahay. Laakiin Buuhoodna aloora ka dhisayaa ciidamo Soomaaliyeed waa declaration of war. Laakiin waxaan ka xunay dee meenu iska soo gaadhin aniga reer Dayniile ma jirtee. Waa ninka halkaa ee wuxuu isku kaaya diraya dadka reer Somaliland. Reer Somaliland isdili maayaan, Buuhoodle xabad ula tegi mayno, ula tegi mayno. Iyaga ayaan dib u soo degi doona. Dowladdana waxaan leenahay mar dambe hadday diyaaradi ku soo degto aanu inagu fasixin. Buuhoodle hadday ku soo degto dee meesha noo baneeya markaa ma jirtaan, waa lana qabsanayaa. We have to defend, waa in dalkii hagaajisa. Waa very serious. Yani dal degan yahay oo inta Xamar laga yimi ciidamo laga qortay adduunka may dhicin.
Somaliland canayo ha dhicin, dal laguma baxo. Waa inaynu wax iska celinaa, waa inaynu baraarugnaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, annagu dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala oo marna laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah calankaas hoos u dhici maayo. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya la isku dirin. Waxaan leeyahay madaxda reer Somaliland, labada xusbi, waxaan leeyahay shalayta waxay lahaayeen waa inoo dagaal, waa inoo dagaal bay lahaayeen. Adeer, dalkan dagaal sokeeyo dama ka dhici maayo. Qofkii doonaya inuu waddankan hoggaankiisa qabtaa si sharci ah ha u loolamo, ha ka daaya qabiilka. Qofku maha ilaa la xukumo dembiile maaha. Dowladda waxaan leeyahay dadka qaqabataan, amba xusbi ahaada amba dhalinyaro ha ahaadeen, waa in sharciga la mariya, waa in si saxa loo mariya. Waxaan leenahay qolooyinka laga xidhowna rabshada ha laga daaya dalka, maxkamadda ha la sugo. Laakiin in mudaharaad la sameeyo, tolaaya la yidhaaho, dee taasi dalkeena adna faa'iido kuumaha, dalkeena faa'iido umaha. Saddex xusbi baanu ahayn, nidaam baanu lahayn, waan wada socon jirnay. Labadii xusbe macaaridkii waa ismaqli jirnay. Laakiin maanta waxaa jira in tollaaya socoto, tollaaya Soomaaliya ku socon mayso. Waxaa laynagu ishaaqsaday ee laynagu ishaaqsaday waxa weeye waa inageena differencekeena, kala maqnaashaheena, qalbigeena kala jeedaan iyo signals inagu aan dirdirinaa layna ishaaqsaday. Laakiin waxaanay ogeen inaynu markaynu layna doonto aynu midowno oo aynu leenahay dhabar la cune ee shaf la cuno aanu lahayn. Marka waxaan leenahay dalka aynu mid ku gaadhsiino nabad, wanaag, doorashooyinka. Dowladda waxaan leenahay dee waa inaad shaqaysaan. Waxa weeye laba system baa adduunka ka jira. Mid waxa weeye systemka ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha systemkiisa Ingiriis oo kale parliamentary system baa la yidhaha. Waxa weeye marka doorasho la geliyo, wasiiradu way iscasilaan, way ka baxaan, waxa waddanka wada dhiijiyada wada. Ninkii wasiirkaha isagoo kula siman ayuu xusbinimadiisii iyo baarlamaankii ka soo sooraa. Laakiin nin wasiiro campaign garaynaya oo lacagtii wata oo gaarigii wata lama ogola. Midna waa kan president systemka inagu qaadanay. President systemka waxa weeye madaxweynaha ayaa ordiya ninka musharaxa, wasiirku shaqadiisuu qabanaya. Ma arkaysa intaas arkaysa Clinton amba Obama wasiir berber taagan yahay ma aha. Hadda waxaa socota in dalkii la ilaabay, nin kastaba isle Muusa soo baxayee yaanu wasiirnimada hadhow kaa eryin, isagay daba yaacayaan. Haddaba waxaan leenahay madaxweynaha, mar haddaanad ordayn madaxweynuhu, wasiiradana ay doonayaan inay campaign gareeyaan, dowlad samee caretaker government ah, wasiiro technocrats ah oon xusbin ahayn samee, wasiiradana dee Muuse hala shaqeeyeenoo hala campaign gareeyeen. Laakiin ma aha in wasiir in shaqadii dalka innagoo ina hortaagan inflationki, innagoo ina hortaagantay abaarihii, innagoo ina hortaagantay Soomaaliya oo bilowday inayna ina undermine garayso, inay wasiiradeenina ay Muusaanu dhisna Muuse waanu kugu hadhow ay ku shaqeeyaan, wax suurtageliya maaha. Aniguna horta qof u adkaysanaya Faysal daanahay dalkii un arkayo uu jar ka sii dhaadhacayo ma ogolaanayo, ma ogolaanayo. Waxaanu mari doonaa wadooyin karaan mari doonaa haddaan dowladdu aan shaqadeeda qabsan oonay ka hadhin campaignka ay wadaan ee xusbiga Kulmiye u koreeyaan, haddaanay ka daynin. Waxaanu u kalifisaa inaanu shirno, madashii kicinno, Waddani kicinno, mutacalimiinta kicinno, oonu samayno shir badbaado qaran Somaliland. Taasaad nagu kalifisaan haddaad shaqayn weydaan, laanno ma ogolaanayno in dalkayga anagoo taa u soo taagan uu baaba'o oo annaga laga qorto Buuhoodle iyo laga yimaado Britana, Badhan la yimaado oo Laasqore la yimaado. Waxaan dul qaadanna maaha. Shacbiga reer Soomaaliya waxay ogolaanayaan ma aha. Baan leen Soomaaliya. Walaa waxaan leeyahay abaartii roobku inoo da'ay. Maanta dadkeenna gaaja haysta, reer miyigeenni gaaja haysta.
Intaasoo soo deyna haysay abaaryo 4000 ee inoo keenay beriga Turkigu inoo keenay berigii ka hore moojaane iyo intii Kuweyt moojaane, shilin wax horeyna soo gaari ma jiro. Maanta dadkayna markuu roobkaas helaan oo cunto waayaan, waxa weeye waa baktanya. Waxaa la ii sheegaya maalin dhaweyto oo maalin dhaweyto masaajid ka sheegayay gabadh 9 carruura haysata oo uur leh oo reerii ka tegeen oo carruur sagaalka carruur waxa ay u karisa la ayay ku soo baxeen. Waxay kale ku soo baxeen mid umushay oo keligeed joogta oo waxay biyo afka gelisa aan haynin. Horta dalkeenu saas u baaba'san yahay oo baylah u yahay. Guddida abaaraha si xun baa loo maamulay, arrin qaran lagama dhigin, wadaaddaa loo dhiibay, way dadaaleen, laakiin heerkay saaranta iyo soo loo sameeyey mid la aqbali kara maaha. Maantana may dhammaan roobku hadduu da'ay haraadkiiba baxayee gaajadii iyo xoolola'aanta way taagantay. Waa in qorshe loo yimaadaa, la gurmadaa, dadka xoola la gaarsiiya. Inflation waa halkiisii, hoog iyo ba'baa umina baa inagu soo socdaa. Laakiin mid baa idiin sheegaya dhalinyaro, rajadaa imanka a muujiseen waxaynu kaga dhammaynaynaa wadajir baa laga dhammaynayaa. Rajadaa aad haysaan waxaan ku dhisinaa qalfoofka aynu haysanay dowladnimo, dowlad adag baan ku dhisinaa insha Allahu tacaala. Maantana waxa weeye mar haddaa kacdeen oo heeryadii iska tuurteen, dhalinyaradii ma toosay, heeryadii ma tuurtay, cumaamadii ma tuurtay, yaa dal wanaagsan oo ku noolaato oo ku guursataan oo ku nasataan baynu wada dhisinaa insha Allahu tacaala.